Sidaan la soconay ba casharkii hore, waxaan halkaas isku afgaranay driverkeenu inoo shaqeyn waayo runtii codka. Halkan waxaa kaaga muuqda, hadda si fiican u fiirisa, this is your sound cardkaaga. Driverkii waa okay. Waxaan ka check garaynaynaa all program aan tegaynaa, kadib waxaad tegaysaa properties, kadib waxaad sii tegi doontaa device manager, kadib waxaan fiirinaynaa kan waa hard diskii aan external geliyey, sababtoo ah driverka soo helina ka joojiyey. Laakiin ujeedada waxay tahay other storage device, USB ga ma rabo. Sound cardka ayaa wax noo saarnaya calaamad 10. Sound cardkeena waxaa loo magacaabaa Realtek. Realtek waxaa jira high definition, Realtek audio. Marka waa noocaas wax sidaasaanu ku xalinaysaa driver to install si aad casharka u dhagaysato codkaaga iyo waxa lamidga. Waana muhiim runtii sound cardka. Waxa ugu muhiimsan ayay tahay in qofka uu sound card computerkii ku jiro si cod loo maqlo. Marka waxaad u baahan tahay mar kastaba in codka cod soo saarahaaga yeesho. Waxaa kaloo kugu daraya oo muhiima oo inaad ogaato, waxaan isku dayaynaa muraayadan iska bedelay. Waxaan tegi screen resolution of back, personalize aan tagaa, kadibna waxaan dooranayaa United States si muraayadda gadaal ay ii noqotaa wax aada u qurux badan ama aysa ahayn kuwo kala dooran karaa markaan rabo. Midaas waa midaas. Haddii aan rabo marka iyadan inaan ku daraa, inaan kusoo dara wax lagu magacaabo gadget, iyadana si tartiiba ugu soo daray. Kasoo qaad saacadda hadda markay marayso muraayadii soo saaraan leeyahay. Calendarka sidoo kale, labadaba waa muhiim. Muraayadda ay gees kasoo fuuleen sida kaaga muuqata saacadda iyo calendarkaba, waana waxa ugu muhiimsan aad Windowskaaga aada u isticmaalayso si qofkii uu installationkii wax barta. Waxaan ku raacin oo ugu dambeeya sidaad ogaan lahayd computerkaada waxa loo magacaabo system information. Inaad ogaato informationka computerkaaga iyo macluumaadkiisa, accessory tag, kadibna waxaad tegaysaa system tools, kadibna waxaad dooranaysaa system information. Computerkaada macluumaadkiisa dhan ayaa halkaa ku yaala. Computerkaada waxaa ku jira nooca uu yahay iyo waxyaalaha uu yahay, inuu 32 bit yahay iyo magaca u bixino danta guud waa kaas. Computer name generics x86, macnaha waxa waye 32 bit baa ku jira. Windows ku jirana waa Windows 7 Home Premier ayaa lagu magacaaba. Qaabka ugu fudud oo ka ogaan kartaa iyadana saas la mid ah. Haddii waxaan kugu soo gabagabayna rabtaa inaad ogaato Windowskaaga informationkiisa, markaas waxaad ku qoraysaa WIN fer. Khalaas, haddaad ku qorto waxaa soo boodaya nooca u yahay Windowskaada oo noocaasa. Intaa casharka cashar lamid ku kulmayn, waxaa idinkaga tegaya anigo Cabdiladiif Aadan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.